Markaynu innagu murashaxeenna ka hadlayno, aynu tilmaamayno wanaagga iyo dabeecadahu leeyahay, innagu isku wacyigelin mayne. Waxaynu u baahanay inaad u fahantaan dadka aanay noo codaynayn imanka wakhtigan aanayna raacsanayn, inaynu ka dhaadhicinayno waxa ka soo horreeya oo cod ku doontaan baynu isugu sheegaynaa, innagu isugu celcelin mayno. Qofkaynu u qiyaasaynaana waa madaxweynaha iminka jooga ee hoggaanka haya. Hoggaanka qarankuna madaxweynuhu dee waaba madaxa qaranka. Hadduu madaxu ku xanuuno oo uu ku bukoodo, wax dee kale oo aad xusuusan karaysaaba, fakirkii baa kaa tegaya, dareenkii kale oo dhan baa kaa tegaya, xanuunkaagu wuu baahaya. Waa halka laga dareemayo, waa nervous systemkii. Taynu u doonaynaa waa taa aynu isugu sheegaynaa inuu wax walba kaga duwan yahay, inuu dulqaad kaga duwan yahay, inuu kaga duwan yahay diblomaasiyad, inuu dad ururin kaga duwan yahay, inuu naxariis iyo soo dhoweyn kaga duwan yahay oo uu damqanayo dadkiisa iyo dalkiisa. Tafaasiilaha aynu isu sheegnay, hoggaamin, dhegaysi, wadatashi, intaa midna madaxweynaha hadda jooga waa laga wada markhaati. Waa la ishariibay buu yidhi oo intaaba dee waa la ogaaday. Waxaynu waxa keliya aynu islahayn wuu ka adkaanaya waxay military buu ahaayo, haddaynu inta kale ka samri lahayn dagaalku ama garanayaa iska dayntiisa oo dagaal badan buu soo maray, oo inuu dadka ka ilaaliyo inay dagaal dambe dhaco ayaynu ka sugaynay. Haddii uu dhacana waxaynu islahayn isagii gacanyarihiisuba military bay ahaynoo way ku guulaysanayaan. Kaana wixii inaga soo gaadhay waa laogyahay. Marka wax dambe waynu ku hallayn karaynaa saacadda iminka taagan yihiinna kursigii dowladnimo way iskaga tegeenoo mid xusbi bay ku fadhiyaan. Wax qarannimo oo dambe kumaynaan maqal iminka muddo dhowr bilooda. Xusbinimadii bay u guureen keliya, waana halka laga dareemayay inay dowladdii ay naga liciftay. Waxaynu u baahannahay in aynu wadajirkeennii iyo walaalnimadeennii soo celino, in afkeenna iyo hadalkeenna ummadda gaadhaya kulligeen meelaynu joognaba iyo inta halka fadhida iyo inta maqli doontaa aynu ku shaqayno fariinta uu ina faray murashaxeenna madaxweyne ee ah ummaddu afkeenna ku soo dhoweeya, wanaag ku hadla, kii xun ha u jawaabina, kii afxumo keena ha u jawaabina, ka wanaagsan ugu jawaaba. Taana inaynu isfarro ayaynu u baahannahay. Wuxuu yidhi oday Xaaji Aadan Diiriye masoo la odhan jiray loo adeerhaabaa bere yidhi, waa yaryar idinku ma weydaan jirin, kacaankii baa xaafadaha magacyadoodii buu bedelay aynu u naqaanay, magacyo kaloo dowladdu leedaa loo bixiyey. Niyu Hargeysa wax kalaa loo bixiyey, reer Niyu Hargeysu ahaa. Xaafadihii oo dhan baa Sheekh Madar wax kalaa loo bixiyey, meel walba magac kalaa loo bixiyey. Isagoo shuuciyaddii ka cabanaya buu yidhi wax kale iska daayo, xaafadaha iyagii baanu ka ambanno oo magac kale ula baxay buu yidhi. Iminka ereyada sidaynu u naqaanay xitaa wuu bedelay madaxweynuhu. Difaaca maxaynu u naqaanay? Inu may waddanka lagaa qaadaa baynu difaac u naqaanay, macna kale u yaqaanaa. Dhaqaale wanaag iyo barwaaqaa jirto, dalku barwaaquu joogaaba, dhaqaalihii buu koray buu yidhi. Jeebkiina miyaa taa ku haysaan? War erey walba macnaha inuu naqaano mooye macno kale ayaa loo bedelay. Abtirsiinteenni baa la bedelay. Wax allaale waxaynu naqaan waddan kaloo inaan lahayn baynu joognaaba imika. Bal waxa aynaynu soo ururaynu u baahan nahay, taasaa inoo ballanaya wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.